Walaalayaal, alwaqfatu raabica waxay tahay istaagga afaraad wuxuu yahay bisha Shacbaan markay gaadho 15, markay gaadho, xadiid baa ku soo arooray loona baahan yahay ruuxa muslimka ah inuu dhegaysto, uu daryeelo. Maxaa yeelay Ibnu Maaja wuxuu soo saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha layatalicu laylata anisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Allah subxaanahu wa tacaala habeenka Shacbaan 15 uu gaaro, Ilaahay wuxuu daawanayaa, wuxuu eegayaa uunkiisoo idil buu eegayaa Allah subxaana wa tacaala. Fayagfiru lijamiici khalqihi, uunka oo dhan Ilahay waa u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala, ilaa laba ruux uunbaa dembigooda aan la dhaafaynin oo inkaar ku dhacday. Yay yihiin? Nin gaal ah, Ilaahay dembigiisa ma dhaafayo subxaana wa tacaala ilaa uu ka toobad keeno dembi gaalnimadaas, iyo aw mushaaxin, nin uurka ka bukan oo walaal muslim, walaalaha muslimiinta ka mid ah, oo calooshiisa ay ka xun tahay oo qalbigiisa ay wax ku jiraan, ruuxaasna wuu qadaya habeenkaas. Ilaahay nagama qadiyo subxana wa tacaala. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiin, waad aragteen madaxda dadweynaha waxay leeyihiin habeenada calanka la surayo, waad aragteen bishii Luuliyo habeen 6 sac bar ila maogta waa kala wareegi, ma ogtahay, maalin habeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka oo Shacbaan 15 markuu marayo ay kala baranto, Ilaahay wuxuu eegayaa addoommadiisoo idil, jinni iyo insi, madax iyo shacab, faqiir iyo yani iyo kii taajirka ahaa, rag iyo haweenba, Ilahay wuu daalacanaya subxana wa tacaala. Awlab wuu ogaa, markuu eego oo taalacdo uunka oo dhan, Ilahay waa u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Habeenkaas dembi dhaaf baa la siinaya, ilaa laba ruux waa laga reebaya. Ruuxna waa mushrik, waa gaal, Ilaahay buu wax ku garab wadaa, Ilahay kheyrkii buu caabudayaa, dembi dhaaf heli maayo. Ruuxna waxaa weeye waa ruux muslim ah, laakiin qalbigii ayaa bukan, qalbigii ayaa jiran, xanuun baa ku dhacay, xasidnimaa ku jirta, qof walaalba yani uurkiisa wax ugu hayaa, kaasna dembi dhaaf heli maayo. Marka ashaxnaa waxaa la yidhaahdaa ruuxa muslimka ah walaalkii inuu ku xun yahay, caro daraaddeedii uu xanaaqsan yahay, ama hawo yani waxyabaha yani uu rabay ayuu ka waayey ruuxa muslimka walaalkiisa ah, wuu u carooday, yani kuma faraxsanaa araggiisa, caafimaadka Ilahay siiye kuma faraxsana, xoolaha Ilaahay siiye kuma faraxsana, diinta Ilaahay siiye kuma faraxsana. Waa xasadnimo weeye. Qofka noocaas oo kalena waa ruux hungoobay weeye, waa ruux nicmada Ilaahay dafiray. Maxaa yeelay hadduu ogaan lahaa naxariista iyo barwaaqada Ilaahay uu barwaaqeeyey, ruux walaal ah muslima muusan xasdeen, waayo ti Ilaahay siiyey oo ku manaystay buu dafiray, tii islaameed bay u muuqataa bis ah, wixiisa barwaaqada arki maayo, caafimaadkiisa arki maayo. Saas daraaddeedii sabab waxay u tahay dembi dhaafkii ruuxaas inuu ka qabo. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay ee qofka uurkuqaadka leh oo calooshiisa ay xun tahay, laabtiisa ay xun tahay, maalmo kale jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha kor u yeelayo, xaggiisa loo qaadayo. Waxaa ka mid ah maalin Khamiista oo kale ka mid ay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljannati yowmu اlithnayni waalkhamiis. Jannada albaabadeeda waa la furaya, waa la ballaqaya maalinta Isniinta ay tahay iyo maalinka Khamiis ay tahay. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku biallahi shaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafayaa addoon walba Ilaahay aan waxba la wadaajinin, waa loo dembi dhaafayaa, ilaa rajulan, nin mooye, kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa ruux isaga iyo walaalkii u dhaxeeya Colol huqaad u dhexeeya, walaalkiiba colosh wax ugu haya. Qofkaas unbaa Khamiista Isniinta camalkiisa kor loo qaadi maayo. Ilaahay wuxuu odhanayaa, yacni malaa'igtii loo wakiishay inay acmaasha qaadaan: andiruu haadayni xataa yastalixaa, u kaadiya labadan, u kaadiya ilaa ay heshiyaan. Imisa maanta walaal isku bukan, imisa isgoysay, imisa maanta issalaamaynin. Hadda kahor nin baa wuxuu u dhahay, nin baa iskhilaafnay buu yidhi walaalkayga ah. Maxaa isku khilaaftanay aan idhi? Wuxuu yidhi islaan aan qabi jiray oo aan furay buu guursaday buu yidhi. Haye, waa wax dhixi karaa, waad guursan kartaa, adna xilliga naag ku ahayd waad kala tagteen, khalaas, hadda asay xaas u tahay. Haye, ninkii wuxuu yidhi ninkaa maan gabadhaan qabay furay, haa, walla ninkaas xitaa agtiis ku tugi maayo. Maalin baa waxaa dhacday buu yidhi, salaadda imaammaan ku xirnay buu yidhi, imaamkii baa rukuucay buu yidhi, waa masaajidkan soo galnay buu yidhi, anagoo degdegayn ayaan xirnay buu yidhi, asaa iga horreeyey buu yidhi, kii yacni gabadh qabay baa hor xirtay salaaddii. Markaan xirnay Allahu akbar aan xirnay, samica Allahu liman xamidah, markii imaamkii yidhi aan istaagnay, saan buu ijleecay buu yidhi, ishayda ku dhacday buu ninkii salaadda waa ka baxay, safka waa ka baxay buu yidhi, dhag dhanka kale meesha saf kale dhankaas u aaday. Bal fiir adiga, waa gabar nin walaalkaa furay, adna aad guursatay, khalaas, maxaa dhibi jira meeshaas? Marka imisa maanta walaal ah oo aan salaamaynin. Waxaa dhici kartaa wiil aabbihii inay maanta ay kala go-een. Waxaa dhici kartaa dad walaalo ahaa shalay isku ficina maanta ay yani inaysan issalaamaynin. Hay, salaadaadii maxay taraysaa? Soonkaada muxuu tarayaa? Sadaqadaada maxay taraysaa? Qur akhriskaada muxuu tarayaa? Haddii maalin walba Khamiis isna ay tahay oo acmaasha Ilaahay loo kor qaadayo, lagu dhahayo war u kaadiya ilaa heshiyaan. Haye, ka war haddii waqtigaa geeri kugu timaado, ka war? Wax fiican ma aha.